Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkeeni yara Asadlaki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Jason, kaasoo hurdada kasoo toosaya isagoo doonaya inuu iskuulka aado. Jason waa wiil dhalinyaro ah, misna jecel inuu daawado filimada dagaalka iyo kunkufuuga ah oo Janeeska ay matelin. Dhinacan kale waxaan la kulmaynaa nin waayeela oo lagu magacaabo Hob. Hob waa nin Shiineesa kaasoo u furan dukaan lagu iibiyo filimada duuga ah ee dagaalka. Jason maalin kasta wuxuu aadaa dukaankiisa si uu filmaan dagaal ah oo qiimahooda u hooseeya ugu iibsado. Laakiin maalin maalmaha ka mid a markii uu dukaanka tagay, wuxuu ogaaday qol qarsoon inuu ku yaalo. Qolkii ayuu galay, wuxuuna la yaabay markii uu arkay waxyaabo cajiiba oo taariikhi ah. Sidoo kale meesha waxaa taalay ul cajiiba, waa uuna soo qaaday. Hoob ayaa isla markiiba soo muuqday, wuxuuna u sheegay inuu usha iska dhiga, maxaa yeelay qiimaheeda waa mid aan la qeexi karin oo aan la sheegi karin. Jason hadalkiisa ayuu maqlay oo wuu dhigay, wuxuuna ka baxay qolkii, laakiin weli wuxuu aad u xiiseynayay usha. Ugu dambeyntiina Jason wuxuu Hoob ka iibsaday qaar ka mida filimada dagaalka ama kunkufuga ah. Markuu gurigiisa usii jeeday, wuxuu la kulmay saaxiibtiisa iskuulka, wuxuuna uga sheekeynayay filmadii. Si lama filaana nin dembiilaha ayaa soo muuqday isagoo la socday koox isagoo kalaha oo awood badan. Kadib waxay bilaabeen inay Jason dhibaan. Jasonna way nacbaayeen oo mar walba way garaaci jireen. Ugu dambeynna waxay ogaadeen filmada uu hayo. Markii ay arkeen filmadii, waxay Jason ku qasbeen inuu geeyo dukaanka filmada uu ka soo iibsaday. Kadib Jason wuxuu ku qasbanaa in dukaanka uu keeno. Albaabka ayuuna garaacay. Hoobna markuu furay oo uu arkay Jason, wuu ku kalsoonaa oo gudaha ayuu soo geliyey. Laakiin burcad ayaa la socotay, waxayna bilaabeen inay dhibaateeyaan, iyagoona filmada qaar ka mid a xadaayay. Ugu dambeyn Hoob wuxuu soo qaaday ushii dahabka ahayd, wuxuuna ku dhuftay mid ka mida burcadda, halkaas ayaana lagu toogtay. Jason isagana daciif ayuu ahaa, waxuu ma qaban karin. Wuxuu u tagay Hoob. Hoobna wuxuu ku yidhaahday, "Ushan waa inaad qaadaa oo aad xafidaa." Kadib burcaddii waxay isku dayeen Jason in isagana ay dilaan, laakiin wuu cararay isagoo usha wata, wuxuuna gaaray dabaqa meesha ugu sarraysa, iyagoo doonaya inay dilaan. Si lama filaana usha ayaa gadaal u riixday, misna ka turtay dabaqa sare. Intuusan dhulka gaarin, wuxuu soo kacay isagoo guri jooga, waa uuna yaabanaa. Markii uu bannaanka imaaday, wuxuu arkay inuu joogo tuulo Shiineesa oo duuga. Wuxuu isweydiinaya siduu meesha ku imaaday iyo meeshuu joogo meeshay tahay. Wuxuu arkay in uusan dadka la hadli karin, maxaa yeelay waxay ku hadlayeen Shiinees. Si lama filaan ah koox askara ayaa soo muuqatay oo dadka tuuladana si xooga u weerartay. Jason isagana usha ayuu la cararay, isagoo naftiisii usha uu badbaadinaya. Ugu dambeyn dhexda ayaa la gashtay oo gacanta ayaa lagu dhigi rabay, laakiin waxay la kulmeen nin dameer saarnaa waddada dhexdeeda, misna qamri cabsanaa. Markii ugu horreysay askarta waxay bilaabeen in ninka ay ku kaftamaan oo ay foodeeyaan, laakiin ninkaasi caadi ma ahayn. Wuxuu muujiyey xirfadiisa kunkufuuga ah, dhammaan ciidankana si fudud ayuu uga adkaaday. Kadibna wuxuu arkay usha dahabka ah ee Jason uu wado, wuxuuna bilaabay in Jason uu la xiriiro. Ugu dambeyn wuxuu badbaadiyey Jason iyo usha oo waxay ka baxsadeen tuuladoo idil, waxayna gaareen maqaayad. Ninkii wuxuu Jason u sheegay in magaciisa lagu magacaabo Luyam, kaasoo adeegsada farsamada lagu magacaabo First of the Master. Jason wuxuu u sheegay sheekadiisa, wuxuuna isku dayay inuu fahmo siduu meeshan ku imaaday. Luyan wuxuu u sheegay Jason in ushaas uu lahaa haliye dagaalyahan ah oo la oran jiray Boqorka Qooleyda. Boqorka Qooleyda mar walba dagaal ayuu ku jiri jiray oo uuna la geli jiray ciidamada boqorka, sababtoo ah jenaraal ka tirsan ciidanka boqorka ayaa aad u necbaa. Maalin maalmaha ka mid ah Boqorka Qooleyda ayaa ka qayb galay dabaaldega dhalashada boqorka. Boqorkana aad ayay ugu farxay, laakiin jenaraalka midaas uu ka xanaaqay. Boqortooyada dhexdeeda jenaraalka ayaa Boqorka Qooleyda ku casuumay dagaal. Boqorka Qooleydana muusan diidin oo wuu ogolaaday. Dagaalkoodana wuxuu ahaa mid foolka foola. Bilowgii dagaalka Boqorka Qooleyda ayaa awood badnaa, sababtoo ah wuxuu khabiir ku ahaa farsamada dagaalka. Ushiisana waxay siinaysay awood gaara oo wuxuu awooday inuu tintiisa soo jaro isagoona laba qof iyo ka badan iska dhigaya. Jenaraalka oo la oran jiray isagana Jenaraal Guud, isagana wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo, laakiin waa laga guulaystay, mana uusan awoodin inuu wax sameeyo. Wuxuu ku qasbanaaday inuu isticmaalo farsamadiisa qarsoon oo uu hub badanna u diro dhanka Boqorka Qooleyda, balse wax faa'iidaha uma keenin. Halkan ayuu jenaraalka khiyaanada badan ku yidhi Boqorka Qooleyda, "Usha dahabka ee aad wadato iska tur, markaas aan wada dagaalanno anagoo hubla'aana, si aan u muujino cidda kunkufuuga ugu xirfadda badan." Nasiib daro, Boqorka Qooleyda wuu ogolaaday, wuxuuna la kulmay khiyaanada. Si kastaba jenaraalka wuxuu ku guulaystay in ushiisa uu ku tuuro meel uusan ka heli karin. Ugu dambeyntii jenaraalka wuxuu dareemay farxad weyn, sababtoo ah wuxuu ka guulaystay cadowgiisa ugu weyn, wuxuuna u bedelay taalo dhagaxa. Luyam wuxuu Jason u sheegay in usha dahabka uu u geeyo Boqorka Qooleyda si uu awooddiisa dib ugu helo, laakiin Jason wuu ka baqay, waayo muusan garanaynin kunkufuuga, oo haddii uu yidhaahdo sidaas ayaan samaynaya, wuxuu halis u gali doonaa inuu dhinto. Intaas kadib halkaas waxaa soo galay koox askara iyagoo raadinaya usha dahabka ah, waxayna arkeen Jason iyo Luyam oo halkaas jooga. Bilowgii Jason wuxuu isku dayay inuu ka hortago, laakiin askarta awooddooda zaa'id ayay ahayd, wuxuuna usha u tuuray Luyam. Luyam isagana wuxuu bilaabay dagaal oo uu la galay askarta. Kunkufuuga iyo sanado badan bartay, wuxuuna bartay farsamada macalinka khamriga, taasoo ka dhigtay in markasta uu cabo weerarkiisana uu noqdo mid xoog badan. Usha dahabka ayaa sidoo kale ka caawisay inuu ka adkaado cadowgiisa. Wuxuu si xirfad leh u garaacayay cadowgiisa, isagoona Jason caabiyey, laakiin askarta aaday u badnaayeen. Ugu dambeyntiina Jason iyo Luyam waxay go'aansadeen inay ka baxsadaan oo Ayna ka boodaan saqafka dhismaha. Luyam si fudud ayuu meesha uga booday, laakiin Jason muusan awoodin, waxaana ku hareereysnaa ciidan badan iyagoo doonaya inay dilaan. Si lama filaan ah, gabar magaceeda lagu magacaabo Nini ayaa soo muuqatay oo ka caawisay Jason iyo Luyam inay farda helaan si ay meesha si ammaana uga baxaan oo ayna ka baxsadaan ciidankan aadka u badan. Nini waxay ka mid ahayd ardayda Luyam, ujeedadeeduna waxay ahayd in usha dahabka ay gaarsiiso boqorka qooleyda si uu qasriga uga xoroobo. Luyam wuxuu go'aansaday inuu ka baxo howlgalka sababtoo ah ciidanka aaday u badan yihiin. Jasonna wuxuu ka codsaday in kunkufuga uu baro, waayo daciifa mana awoodo inuu isdifaaco. Luyam wuu aqbalay codsigiisa, wuxuuna ku amray in cooska dhaadheer uu jajaro si uu waddada u fududeeyo. Jason wuu xanaaqiyey, wuxuuna rabay farsamooyinka qarsoon inuu barto islamarkiiba, laakiin Luyam wuxuu u sheegay inuu ka bilaabo waxyaabo fufudud, kadibna uu barto dhaqamada qarsoon markii uu diyaar noqdo. Nini waxay tumaysay gitaar. Kadib Jason ayaa u imaaday isagoo la yaabanaa, wuxuuna ogaaday in hantideeda ay tahay. Dhinaca kale, ciidankii la garaacayay waxay gaareen boqorka, waxayna generaalka u sheegeen in wiil dhallinyaraha usha dahabka uu haysto. Kadib generaalka ayaa xanaaqiyey oo askarigii ugu horreeyey meesha ku dilay. Ciidanka kalena wuxuu ku amray in sixiroolaha ay ugu yeeraan. Subaxdii Jason hurdada ayuu ka soo kacay, laakiin Nini iyo Luyam ayuu waayey, ayaga ayuuna raadinayay. Kadib waxaa weerar ku soo qaaday nin dhar cad watay, wejigana u xirnaa oo ushana ka dhacay. Luyam iyo Nini markii ay ogaadeen waxa dhacay, waxay bilaabeen inay ninkaas daba raacaan si ay usha uga soo qaadaan. Saddexdooda waxay raaceen raadka ilaa ugu dambeyn ay gaareen meel cidla ah. Luyam wuxuu la kulmay nin wadaada, kaasoo ah midka u shaxaday. Ninkan si kastoo loola hadlo wax jawaaba ma bixinayo. Luyam wuxuu Nini iyo Jason ku amray in dagaalka aysan soo dhexgelin, oo dagaalkooda ay halkaas ku bilowday. Markii ugu horreysay labadooduba waxay ahaayeen kuwo xirfad leh oo kunkufuuga aad ugu fiican, midba midka kalena ka adag. Inkastoo markii dambe xoogaa Luyam laga adkaaday, isagana markaas kadib wuxuu adeegsaday farsamada macalinka khamriga. Intaa wixii ka dambeeyey, ninkii wadaadka ahaa wuxuu bilaabay inuu isticmaalo farsamada maska, halka Luyam uu isagana adeegsanayay farsamada shabeelka oo uu aqoonta badan u leeyahay. Dagaalaan caadi ahayn oo foolka foola ayaa meesha ka socday. Dagaalkoodana wuxuu ahaa mid aan dhammaad lahayn, ilaa heer waxay gaareen meesha wax yaalay oo idil ay burburiyaan. Ugu dambeyn labadoodaba waxay iskula dhigeen usha, kadibna way ka farabaxsatay oo Jason gacantiisa ayay gashay. Luyam wuxuu Jason ku amray in usha uu hayo, wuxuuna sheegay in qorshihiisa uu yahay usha inuu kusoo badbaadiyo boqorka qooleyda oo uuna xor uga dhigo. Sidoo kale ninkii wadaadka wuxuu sheegay isagana in qorshihiisa uu yahay in boqorka qooleyda uu soo badbaadiyo oo uuna qasriga kasoo daayo. Markaas labadoodaba waxay fahmeen in ujeedadoodu ay tahay mid, waxayna go'aansadeen inay wada shaqeeyaan. Labadoodaba way wada qosleen iyagoo Jason ku kaftamaya. Kadib afartoodaba way dhaqaaqeen si ay qasriga boqorka u gaaraan oo boqorka qooleyda ushiisa ay u siiyaan, misna ay uga dhigaan mid xor ah. Intii ay socotay, generaalka isagana sixiroole ayay u wacday si ay u soo ogaato meesha Jason iyo asxaabtiisa ay joogaan oo ushana lagu hayo, iyadoo adeegsanaysa Generaal Jiid. Jason wuxuu bilaabay tababar adag, balse Luyam wuxuu arkay in tababarkiisa uu qaldan yahay. Isaga iyo wadaadka oo lagu magacaabo Son ayay isqabteen. Waxay bilaabeen dagaal iyo dood adag, dhexdana waxaa kulmay Jason. Ugu dambeyntii tababarka ayay kala qaybiyeen. Mar Luyam ayaa tababarayay, marna waxaa tababarayay Son. Labadoodiina waxay bareen farsamooyinkooda dagaalka. Maalmo kadib ugu dambeyn wuxuu noqday dagaalyahan aad u awood badan oo xirfadiisana ay sarreyso. Intay socdaan afartooda waxay dhex marayeen lama deegaanka, qoraxdan way ku dhacaysay, laakiin ugu dambeyntii waxay qasriga ka arkeen meel fog, taasoona ka dhigtay inay farxad weyn dareemaan. Jason dadaal badan ayuu bixiyey si xirfadda loo baahan yahay uu u helo, maxaa yeelay dagaalka ugu dambeeya wuu soo dhow yahay. Ninina waxay iska garaacaysay oo ay ku mashquulsaneed kataarkeeda. Marka Jason tababarka uu soo dhammaystay, wuu la hadlay, laakiin silma filana sixiroole ayaa soo muuqatay, waxayna ugu hanjabtay in Jason ay dili doonto oo ushana generaalka ay u geynayso. Waxay ahayd sixiroole yaab leh. Luyam ayaa imaaday oo sixirooleedina dagaal la galay. Waxay isku dayday usha inay qabsato, laakiin Luyan ayaa ka hor istaagay si aysan usha u qaadan. Nini iyo Luyam waxay adeegsadeen xirfadooda sare si ay sixirooleyda u qiyaamaan oo ayna fardo ugu baxsadaan. Sixirooleyda ayaa ku toogatay falaar sun ah, waxayna ku dhacday Luyam dhawarkiisa markii ay ka baxsadeen webiga. Luyam wuu miir beelay. Saddexdii kale waxay qaadeen Luyam oo waxay geeyeen iskuulka Shaolin oo meel u dhow ku yaalay, halkaasoo wadaad uu ku daaweeyey. Wuxuu sheegay in falaarta ku dhacday ay tahay falaar suna, daawadana generaalka gacantiisa ay ku jirto. Jason wuxuu go'aansaday inuu si aanan qorshaysanayn u weeraro Spiner si uu Luyam u badbaadiyo, laakiin Sun ayaa ka hor istaagay, maxaa yeelay Jason weli tababarkiisa ma dhammaystirna, wuxuuna khatar ugu jiraa inuu dhinto. Habeenkii Jason wuxuu la hadlay Luyam isagoo ka murugoonaya xaaladiisa, wuxuuna u ballanqaaday in daawada uu soo heli doono sida u dhaqsiyaha badan. Subaxdii xigtay Sun wuxuu la yaabay markii uu ogaaday in Jason uu qabsaday ushi dahabka ah. Jason wuxuu galay qasriga boqorka isagoona ogolaasho haysan.
Markuu imaaday, wuxuu la kulmay boqolaal askari, laakiin waxay u ogolaadeen inuu gudaha u galo marka usha dahabka uu u soo bandhigay. Halkan sixiroolada ayaa ku soo dhaweysay Jason, misna u soo bandhigtay generaalka. Jason waxaa loo soo bandhigay heshiis kaasoo ahaa inuu usha ku wareejiyo si Luyam sunta daawadeeda loo siiyo, laakiin generaalka wuu qiyaamay, wuxuuna sixiroolada ku amray in Jason ay disho. Dagaal dhexmaraya Jason iyo sixiroolada ayaa bilaabmay. Bilowgii sixiroolada way ka awood badneed, waayo waxay haysatay xooggeeda iyo xirfadeeda farshaxanka burburka leh, laakiin Jason wuxuu isticmaalay usha dahabka ah si uu iskaga difaaco. Ugu dambeyn Jason aad ayuu u dhaawacmay. Generaalkan wuxuu ku amray ciidankiisa inay dhammaystiraan oo ay dilaan, laakiin Sun iyo Nini ayaa si lama filaana u soo muuqday, Jason ayayna badbaadiyeen. Bilowgii Nini iyo sixirooleydu way dagaalamayeen iyagoo cadow ah tan iyo waqti hore. Sun wuxuu bilaabay inuu ciidanka halhal u didilo. Markuu generaalka ogaaday inuu guuldareysanayo, wuxuu isku dayay inuu usha gubo, balse Sun ayaa qabtay usha xili dambe. Sun iyo Nini waxay la dagaalamayeen generaalka iyo sixirooleyda ilaa heerkooda ugu dambeeya. Jason wuxuu iska caabiyey ciidanka, inkastoo aad ay uga badnaayeen. Si lama filaana koox Shawleyna ayaa u soo muuqday oo ka caawiyey dagaalka. Jason wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna helay daawada uu ku badbaadin lahaa Luyam. Sixirooleyda ayaa isku dayday inay daawada qabsato, laakiin wadaadka ayaa qabtay oo gaarsiiyey Luyam. Markii uu Luyam helay daawada, waxaa u soo laabtay xooggiisa, wuxuuna si adag ula dagaalamayay sixirooleyda. Sun wuxuu la dagaalamay generaalka ilaa heerkiisa ugu dambeeya, inkastoo uu dhaawacmay. Marka Jason usha dahabka uu ku dhuftay taalada boqorka qooleyda, waxaa dhacay qarax aad u weyn oo qasriga oo idil ruxay. Ugu dambeyntiina boqorka qooleyda ayaa la xoreeyey. Waxaa la ogaaday in Sun uu yahay koobiga boqorka qooleyda, waana midka labaad oo aanan ahayn bini'aadam dhaba. Generaalka wuu argagaxay marka cadowgiisa hore dib uu u soo laabtay. Luyam wuxuu xakameeyey sixirooleyda, wuxuuna u adeegsaday oo uu khabiir ku ahaa farsamada macalinka khamriga, wuxuuna awood u yeeshay inuu ka tuuro meel sare. Laakiin sixirooleyda ayaa isticmaashay khiyaano. Intii ay sii dhacaysay ayay timaheeda qoorta ugu duubtay Luyam, oo waxay doonaysay in labadooda meesha ay ka wada dhacaan. Luyam wuxuu isticmaalay mindi si uu timaheeda uga gooyo. Ugu dambeyn uu ku guulaystay oo meesha ayay ka nacday. Nini waxay ka faa'iidaystay fursadda si ay generaalka weerar ugu qaado, maxaa yeelay wuxuu dilay aabaheeda. Laakiin generaalka ayaa iska caabiyey oo si xooga u dhuftay. Jason ayaa ka xumaaday. Ninina waxay Jason siisay mindideeda oo waxay u sheegtay inuu u dhammeeyo generaalka. Jason wuxuu qabtay mindida oo si xirfad leh ayuu u dilay generaalka. Marka generaalka uu dhintay, boqorkii ayaa dib u soo laabtay, wuxuuna Jason uga mahadceliyey maadaama boqortooyadiisa uu u xoreeyey. Jason isagana wuxuu laabta geliyey Luyam, kadibna albaabka ayuu ka baxay. Laakiin wuxuu la yaabay markuu arkay inuu dib ugu soo laabtay meeshii uu marka hore joogay oo ayna sugayaan tuugadii marka hore uu ka cararay oo isaga foodeynayay. Laakiin Jason markan wuxuu ahaa qof awood leh oo dhammaantooda si xirfad leh ayuu u garaacay, isagoo adeegsanaya dagaalka kungufuuga ah ee uu ka bartay Luyam iyo Sun. Waa ayna ka carareen sidii eeyihii oo kale. Kadibna wuxuu u tagay Hoob si uu u hubiyey inuu fiican yahay oo uuna badbaadi. Hoobna wuu noolaa, maxaa yeelay xabadda uguma aysan dhicin wadnaha. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama filimka aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo sarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.